Ku wada salaamay walaalihii qaaliga ahaa ee qof walba oo Soomaaliya aan isleeyahay xanuunka inuu in la eg u taabtay. Dhammaanteen sabir Allah naga siiyo, ayagana Ilaah u naxariisto. Waxaan ka cudur daaranaynaa soo daahdaahista iyo hoolka oo cariiri noqday. Cudurdaar mugiina iyo miisaankiina oo leh la eg ayaan runtii idinkaga cudur daaranaynaa. Waxaan mahad ballaaran anoo magacii labadii qoysba raba inaan ku hadlo, walaalkay Axmedna aan jeclahay inuu dhihi doono. Mahad aada iyo aada u weyn ayaan runtii idiin soo jeedinaynaa sida aad noola qaybsateen dareenka xanuunka badnaa ee dhacay. Intaa kadib, munaasabad khudbado iyo hadal iyo siyaasad in lagaga sheekeeya halkan maanta ma aha, laakiin fariimo muhiim ah iyo su-aalo waxaa jira taagan oo haddaan jawaab loo helin dadka Soomaaliyeed maalin walba dad qiimo iyo macno mujtamaca iyo bulshada ku leh ayaa si raqiis ah loo sii jiidaya. Beerkaana caddaaday, dadkii oo dhanna ilmadii baa ka dhammaatay sida loo higaadinaya xanuun aada u weyn oo dadkoo dhan wada taabtay. Arrintaas arrin si fudud inay iskaga dhacdo ay weliba soo noqnoqoto oo la iska aqbalsanaado, ani waxaan isleeyahay arrintaasi ma astaahisho in si rasmi ah wax la isaga weydiiyo ayay mudan tahay. Fariin kale waxaan rabaa inaan baarlamaanka u diro. Waxaan aada uga xumaadaa una khajilaa markaan arko baarlamaanka, ama hoolkooda ha ku shiraan ama bannaanada ha ka hadlaane, sida xarun cilmi baaris oo tala soo jeedin samaynaysa oo kale hadalkooda inuu dhigan yahay, oo aad moodda inaysan saarayn mas-uuliyad go'aan iyo inay wax bedeli karaan. Iga raalli ahaada baarlamaanku, laakiin waa dareen run ah. Dadkii idinkaa matalaya dhammaanaya, dowladdii iyo xukuumaddii baa wax qaban weyday, amniga dadkii hayay baa ku fashilmay oo la cambaareeyo. Waxaan isleeyahay baarlamaanku intaas keligeed kuma filla. Mas-uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay qofka shaqada haya. Hadduu qaban waayo, mas-uuliyadda kasii weyn waxay saaran tahay baarlamaanka. Haddii waxaba wax laga qaban waayo noqnoqdaan, aan waxaan aaminsanahay fashilaadda iyo cambaareynta ugu weyn waxay dhakada ka saaran tahay baarlamaanka, leanno inuu xisaabtamo isagaa matalayo, mas-uul iyo wakiilba ka ah dadka go'aya ee nooc walbana leh. Haddii madax iyo minjaba ama dowladnimada iyo siyaasadda qofkii meeshii rabaa kaga jirto, isla xisaabtanka iyo heerarka uu leeyahay oo dhan aada moodaa inay iska tahay tala soo jeedin. Wasiirkii waa hadlayaa, taluu soo jeedinayaa, mooji ciduu talada u jeedinayo. Baarlamaanka waa hadlayaan, talay soo jeedinayaan. Waxay ila tahay buu leeyahay qof baarlamaan inta imaado. Anu waxaan garan waaya cidda talada loo jeedinayo in laga sugayo inay go'aan dalkan u qaataan. Halka ay mushkiladdu naga haysatana waxaan isleeyahay waa halkaas. Waddankan oo aan loo helin cid go'aan u qaadan karta ee mushkiladiisa runta ah dareenka aan go'aan ka qaadan karin inta laga gaarayo, waxaan isleeyahay xanuunku wuu soo noqnoqon doonaa. Ilaahayna hayna samata bixiyo. Walaalahaas qaali bay ahaayeen, aad bay noo xanuujisay runtii isku mar weliba inay qoyskii ka baxaan. Annagu qoys ahaan si hoose waxaan ku bixinay oo nooga baxay dowladnimada runtii qiimo aada u weyn. Dadkii hoggaankii indhaha noo ahaa, Wasiir Qamar Dhagabadan, Allah u naxariistay Wasiir Cabdinuur, labadan marxuum iyo dad kaloo aada iyo aada macno u leh, hal kulligood hal qoysoo hoose ah ayaa dowladnimada u baxay, dhiigooda ku baxay. Arrintaasi qoys kasta oo Soomaaliyana waxaan isleeyahay haddii hoos laysku waraysto intaas iyo ka badan ayaa hoos taalla, laakiin baarlamaanka halxiraalahaas waxaan rajaynaynaa inay xal u helaan. Soomaaliya meel kastoo ay joogto, su-aasha la isweydiinaya waxa weye baarlamaanku marka ay dardaarmayaan cidda ay la dardaarmayaan in la fahmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa fadhigan quruxda badan waxaa goglay oo goosha fidiyey Guddoomiye Mahad Cawad. Si gaara ayaan runtii mahad ballaaran ugu jeedinayaa dhammaantiin iyo qaraabadii iyo ahalkii oo dhan magacoodana ku hadlaayo.